Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayadan dambe waxaa soo baxaya dhawaaqyo ay dhagaheennu diidayaan in haweenkeennii xariirta ahaa ee quruxda badnaa ay raggii ay ooryaha u ahaayeen, ay marwooyinka u ahaayeen, qaar ka midii ay u geysanayaan tacadiyo aanay qaadan karaynin caqliga iyo garaadka ibni aadanku, isla markaana qof kasta ku abuuraya murugo iyo argagax. Arrintaasoo dhaqaajinaysa dhiiggeenna. Berigii hore ee dhaqankeennii haddaynu dub ugu laabanno, ummad kastaaba dhaqan bay leedahay, af bay leedahay, sawrac bay leedahay, sinji bay leedahay, wax meel u yaalla bay leedahay. Markaa waxaa jirta dhaqankeennii hore waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibtu ay ka dhici jirtay waxaa ka mid ahaa dhowrista haweenka iyo ilaalinta haweenka iyo daryeelka haweenka iyo sharafta haweenka. Haddii meel lagaga dhaco, ummado dhan baa isku rogman jiray, rag baa geerida u mudan jiray oo godka u geli jiray. Haweenka waxyaabihii xilliyadii hore ka mamnuuca ahaa ama ka reebanaa waxaa ka mida in xataa markay colaaduhu ay dhacaan ee bulshada Soomaalida ama ragga Soomaalidu ay islaayaan, weligeedba colaaduhu way iska jiri jireen, ee colaaduhu ay yimaadaan, haweenku waxay ahaayeen kuwo birimagaydaa ama kuwo aan la taaban. Waxaa kaloo iyaduna jiri jirtay marka nabarka la bogsiinayo ee colaadaha laga soo kabto ee dadku ay heshiiyaan, godob reeb bay haweenku ahaayeen oo iyaga ayaa godobtaa baabi'in jiray. Haddaba haweenkii milkahaa lahaa ee sharaftaa lahaa ee qiimahaas iyo qiyamkaa ku fadhiyey ayaa imika la soo sheegayaa in la googoynayo oo laga dul tallaabsanayo. Abwaano fara badan ayaa nooc allaale iyo noocay tahayba u ammaanay dumarka. Hees, jiifto, gabay iyo suugaanta kala duwanba haweenku haddii aanay ku jirin waxay ahaan jireen mid bilaa milixa oo aan dhadhan iyo dabcad lahayn. Bal saddex cutub oo kookooban aynu ka soo qaadanno oo lagu ammaanayo haweenka sida ay u leeyihiin qiimaha dunida ay u yihiin ama sharafta adduunka ay u yihiin, ama guriga haddii aanay jooginba uu madow yahay ee uu yahay meel gelgelina oo gabalbaasu dumay oo laga kala yaacay. Abwaankii cabqariga ahaa, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ee Abwaan Hadraawi, gabay uu tiriyey, gabayo fara badan ayuu haweenka ku ammaanay, laakiin cutub aada u kooban haddaynu iska xasuusino waxaa ka mid ahaa: haddaan tima haldhaalay hadba gacan la saarayn oo aanay gaari kula jirin la noloshu guulmale. Waxaa kaloo jira iyaguna abwaano kale oo ku farayaraystay suugaan ay ku ammaanayaan haweenka. Waxay soo qaadanayeen oo ay lahaayeen haweenku mar kasta inay yihiin kuwo la dhowro, ilaa qaar heer ay gaadhsiiyeen ukunta ama beedka waxa la yidhaahdo ee doorada digaagadu ay dhasho sida loo ilaaliyo in loo ilaaliyo. Dumar waa naruuriyo naxariis adduunyiyo nalifaayo weeye, ma wax laga durkaaba. Abwaan kale isaguna cutubkaa ku tilmaamayay gabaygu tiriyey. Waxaa kaloo iyaduna jirtay abwaan kaloo isaguna odhanaya: waxaa dunida quruxiyo lagu daashay ubaxee markuu magoolaba haweenka iyo dumarkaa loo daba fadhiistaa. Oo abwaankaasina uu ku sheegaya inay dumarku ay yihiin quruxda adduunka ama waxa ugu quruxda badan ee la daawado ee dunida dul saaran ay dumarkaa yihiin. Dumarka marka laga yimaado inay hooyo ay tahay ama hooyo ay noqonayso oo xataa lagu janno galo oo cagaheeda ay jannadu dhex taallo, sida diinteennu ay noo sheegtay macaani aljanna taxta alaqdaama ummuhaat, oo iyadu ay jannada labadeeda cagood dhexooda laga helayo, haddana mar kasta haweenku waxay ku sharfanaan jireen inay yihiin kuwo guur leh oo gayaan leh oo geesi dhala oo nolol ibqaala oo iyagu noloshu ay ku bilaabanto kuna dhammaato. Dumarkii sidaa ahaa dhawaaqa imika ina soo gaadhayaa waa mid runtii inagu abuuraya murugo, isla markaana u baahan wacyigelin fara badan oo haweenkeenna inaynu ilaashanno xariirta ee quruxda badan aynu ku indhaguulanno ee aynu jecel nahay ee iyaga la-aantood aynaan marnaba wax noqonaynin. Iska daa in dilis loo qaado, googoyn in loo sameeyo, gubis in lagu daro, in xataa haweenkaa si xun loo eego Ayaa mamnuuc ahayd oo wejiga loo xumeeyo oo afka loo taago. Arrimahaas ayaa ka reebanaa in dumarka loola dhaqmo sidan. Laakiin iminka arrimuhu ay yihiin, waxaa loo baahan yahay gacan midaysan, af, adin, qalin, qowl iyo qoraal intaba inaynu markaa si taxadar ku jiro looga hortago oo arrintaas foosha xun iyo arrimaha foosha xun aanay mar dambe mujtamaceenna ku soo noqon ama aanay dib oo u dambaysa uga dhex dhicin. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.